Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu jawaabo ninka la yiraahdo Cabduqaadir Boos iyo maaragtay ii sheeg qaar kale oo qaaqliyaal ah oo social media ku jiro oo ay maaragtay ku baaqayeen dagaal iyo maaragtay foodo iyo dhibaato. Warniyow, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay maaragtay aad baa uga xumahay in maaragtay maanta 2024-ta la joogo aad leedahay "Yaa Hawiye ahooy, yaa Hawiye ahooy, warkaaliyaay, warkaaliyaay." Adeer, waa laga soo gudbay xilligii maaragtay la tolbeelayey, xilligii la dhihi jiray waa laga soo gudbay. Maamulaa shaqeynayo, maamul goboleedyaa jiro, dowladaa jirto. Maaragtay maamul goboleedyadaas haddii adiga aadan maamul aadan lahayn oo maaragtay meel aad maanta madax aad dhigtid haddaadan haysanin, waa ka xumahay. Adiga ciddaada soo kaashada, weerar soo qaada, duulaan soo qaada, deegaan dadow maaragtay ii sheeg dadkiisa laaya ee meesha maaragtay madax ka noqda. Haddii kale waxaan ku weydiinayaa Cabduqaadir, waa la soconaa, maanta Yurubaa ku nooshahay, qaabka aa ku imaatin waa isla ognahay. Waxaa leedahay maanta eelaay ha lagu duulo, Raxweyn ha lagu duulo, hala laayo, yaa Hawiye ahoy. War Hawiyaha aad sheegaysid sow ma ahan kuwii maalin marka aad soo tahriibaysay Istanbul aad joogtay, hal guri aad seexatid inta aa weysay, meel madaxa aad dhigatid inta aa weysay, inta gurigooda ay ku geeyeen aad la nooleed, aad la cunteynaysid, aad la seexanaysid, labiskooda aad la qaadanaysid? Adeer, maalintii aan kuu imaanaya meesha adigoo oo guri in adeerkayga jooga, waa xasuusataa, sawiro xasuusaan wada galnay adoo weliba jikada ku jiro. Waa ka xumahay maalintaas labiska aad wadatay, funaanada aad wadatay, qaabkaaga iyo meesha aad taagneed maanta ma taagneed. Libaaxa iska dhigaysaa, tuutaa soo qaadatay, koofiyadaa soo suratay, waxaa leedahay "Yaa Hawiyahoy, maaragtay hala galo, hala laayo." War midda kale waxaan ku weydiinayaa oo su-aal ah: suuragal ma tahay maanta in adiga Cabduqaadir Hoos ah iyo wixii adig kula halmaala inaad baxdid oo maaragtay Kismaayo intaad tagtid oo gudaheeda isbaaro aad dhigatid? Suuragal ma tahay aniga maanta inaan baxo Gaalkacyo intaan tago oo maaragtay isbaaro aan dhigto? Suuragal ma tahay in Puntland aad tagtid oo isbaaro dhex dhigatid oo leejo aad ku qaadatid? Suuragal ma tahay maanta Muqdisho cid iga badan oo maanta aan ka cabsanaya ma jirtee, maaragtay ciidan ahaan iyo maaragtay shacb ahaan haddii la yiraahdo, maaragtay in lambar 4 aan isbaaro dhex dhigan karo oo aan dhihi karo "Xasan Sheekh eelboorka ma gudbay ilaa iyo maaragtay xaquuqdeeda laga siiyo"? Adeer, taas suuragal maahan. Waxaasna waa soo dhammaadeen. Mana rabo in maaragtay Hawiye afkayga aan ku taabto, mana rabo qabiil kale Soomaaliyeed in afkayga aan ku taabto. Waxaan kuu sheegayaa adiga oo ah nin maaragtay ii sheeg adiga xaalku uu ku sugan yahay Ilaahay og yahay, nin khaniis ah oo maaragtay ii sheeg oo caan ah, social media dhan caan ka ah, 24 saac aad la sawiran tahay, aad la seexanaysid, aad la joogtid. Aad iyo aad aan ugu xumahay in maaragtay aan kuu jawaabo. Adeer, waa laga soo gudbay waagii maaragtay yaa hibil ahow altol alla tolbeelayey xilligii la dhihi jiray. In adeer waxaan ku leeyahay isdeji oo isqabooji. Koonfur Galbeed midda aad taqaani maaha. Koonfur Galbeed way isku tashatay, waana wada tashteen dadkoodii iyo deegaankoodii. Cidna xadgudub kuma soo sameyn karto, mana lagaa yeelayo, mana kaa aqbalayno. Marka midda kale, reer awkay raallahada afmahatriga hooboona maaragtay walbadan aan hadlaay mise luuqad isin af isin inka kasaana usay kasa jaray, laakiin mafado intiana kadow hanta badan afmayka inkuro, waayo hadda mayba ka qasbana liitir biya intiana waraab, laakiin mayba waaye reer naareedku waan jawaabay iyadan ku huma lankun isin aragahaytan shalmay geeraad id una laniya korsaar oo kahay jikoodu soo ku jarma sabreedisahay. Marka eed iyadaan ku huma abo Yurub in waran inta anka fayl inta liska dhiibo kor usoo leeyay maaragtay hindhoojey andhiganayna faar weyn ka jaraan hoob usa faargaan ku bahawaayana insha Allah wal kasta miiska sheena doogno. Eed iyadaan ku xumo walaa unan hadalahayn walkaleed ma eedaan ku xumaay inti maaragtay in sheegada maalmoogun dhon ana maaragtay siin fiirsada.
Sababtaan isin fiirsadayn wal kaleed mahayne, xagaan aragay xilligay hadda la roog may weelay Daahir Amiin Jeesow xildhibaan waaye, inti oday dhaqameed injabaaba, malaag injabaaba, obilaan injabaabta, askari injabaab, eed eedaan ku xumo. Shaksi waaye, hal qof waaye, xildhibaan waaye. Xildhibaannimadiis maka ixtiraamahayo oone haano uno walaalnyogaan haayeen oo 24 saxa mar qaylaad maahina walkaled yo maaragtay in roogan lahayna oone hanas maynin jawaab waaya, soorin soor maynin jawaab waay, Aamina Afdheer, Aamina Elay maynin jawaab wayti, hebelow kale maynin jawaab waay, hebelow Tanag maynin jawaab waay, Abdinuur Weelow maynin jawaab waay, Xasan Abdinuur maynin jawaab waay, kulli joon jawaab waay. Ana marka meelinku banaanay tima leh hadda waktigay la roogo, hadduu waktigii ana maaragtay ana jawaaba lahay heer maaragtay insheegada social media hobby hagalan ani maaragtay mahon hiride hadda waktigay la roogo. Laakiin tan kaleed mayba waaye, dad badan mayba aragay lamadan ber hayin goraayan Lafta Garanga inis dhiibtay, Lafta Garanga taageerahayd, Lafta Garang may ka taageeray xilluwan la roogo deegaanka duulaan la hakeeyey, laakiin Lafta Garan shaksiyadiis ma taageerahay inuu isgalsagna sidii ayn isgalsanaadana isgalaana meelanin kiranta ilaa iyoona walqoraad baroogaan walqoraadka madiyo niimpahan yahan isnagadaan aniisu eedeedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.